Dee iyagu waxba aanan dhiba, aanan waxba galabsan, dadna aan dilin, waxna inaad aan dhicin. Yaa inta safka la geliyay diyaarad la saaro la katiimadayo. Ilaahay rabka calay wiilashaana oona eflana kulle ma aha oona horta ma jirtaan isleeyahay. Marka waxay u badan tahay hadalkaygana meel kusoo qora, wabillahi watawfiiq. Waxay u badan tahay niman dhalinyarada yarka ah inay niman ahaayeen inay tahriib iyo wax ku socdaan. Marka tahriibtii baa lagu fahmay intayna mataqaanaa hadday saa tahay. Haa, Fawzi naaga cali muud galde, Fawzi muud naaga.
Xaggee loo tahriibaya? War balmuud gal inaad, war balmuud galniyo. Xaggee loo tahriibaya? Xaggee u tahriibayaan dhalinyaradu aad sheegayta? Xaggee loo tahriibaya?
Inaad gacali de wax halkaa iyo wixii mataqaanaa anigu yaa.
Ma dhalinyarada De maya Fiiri, fiiri, wareedha inaad u dhegeyso. Ma nimankan ganacsadayaasha ahaa oo magaalada deganaayo, reeraha u deganaayeen, xaasaska u deganaayeen baa tahriib ahaa ee magaalada ganacsiga kula degan ee hebel iyo hebel loo yaqaano? Miyaadan qiyaamo lahayn oo dhimanayn inaad oo Ilaahay hortegin? Maxaad beenta inaad intaa lagu sheegaysaa?
Maya, anigu inaad maya nimankan anigu saan is iri wey. Anigu ilaa hadda mataqaanaa wax information ma hayo. Dee xabka iyo qarle iyo iisoo sheeg iyo waxba information kama hayo. Nimankan sida lagu qabsaday iyo sida lagu masaafuriyey ma garanayo. Laakiin anigu maskax ahaan walaal waxaan sidhi ruushow, waxaan sidhi naadaro, waxaan sidhi tolow mayay ahayn ilmahan ilmihii yaraayo Suudaanta iyo meelaha geli jiray, Liibiya iyo badda iyo mari jirayo. Taasaa anigu taasaa maskaxda gashtay ku socda bal waayahay.
Ajaib waaye. War bal soo dhawaada, shaashadan ay garaac ilmaad riyaal tale. Bahalka oo dhan ba iga madow caawa muuj wani waxay ku aad bay i riboodeeno, bahalka oo dhan ba iga madow. Bal soo dhawaada dhammaantiin, bar boosti badiyo badiya, shaashadan ay garaac ilmaad riyaal. Soo dhawaada bal asxaabtiina kale soo dhawaada.
Tanow horta anaa wareystay nin lixa jooga oo Baan ahay nin Laascaanood ka tegey oo milxa jooga ayaan wareystay.
Ha, soo dhawaada.
Hawsha markaan maqlay waxaan sii tolo miyuu ku jira? Markaa isaga ilmaadeer baan nahay mugta. Nimankan haddii alxaqiiqa laga hadlo isir nacayb baa looga qabtay, waayo Dhulbahantaa joogay, Warsangeli baa joogay, Jirteen baa joogay, cid walba way joogtay. Maxaa ayaga keliya loo badhaansan? Qofka bini'aadamka waxaa wacan.
Barobagandada jooji wiilka.
Dee reality ma ka hadalna mise been
Milxa lagama qaban, milxa lagama qaban, barobagandada jooji adigu.
Qayb baa milxa laga soo qaada.
Nimankii iyagii baaba hadlay, Boosaasaa laga qabtay, hotel ay kusoo degeen.
Qayb baa milxa laga soo qaaday, qaybna magaranaysa Boosaaso laga
Inaad maya, maya, maya,
Hadlaysaan u kaadiya, wiilka u kaadiya bal.
Iyarkaa.
Waxay kama jiraan annaga waxaan wacay mataqaanaa meel maxay magaranaysa kuwan kala shaqayn jiray. Nimanka qayb baa milxa laga soo qaaday, qaybna Boosaaso laga qabto. Hadee faati
Waa ka yimaadeen ninkii hadlaayey.
Hadda waxaas waxba kama jiraan.
Ninkii hadlayay wuxuu yidhi waa ka yimaadeen oo waa ka soo shaqaysteen tahriib.
Waaya, siinayaa Ilmaada riyaal doorto cilad farsamana way haysataa. Idinkuna eeg, eeg, fiiriya, cilad farsamana way haysataa. Idinkuna haddaad dee wada buuqdaan waa dhibaato. Anigana qolku waa iga madow yahay, cilad hoose ay haysataa, kuwa hoosena asxaabta hoosena waxba ii garaaci maayaan. Marka hoogaa bariis dee ila shaqeeya ilmaada riyaal, haa.
Waaye.
Ha ila shaqeeya oo asqab qabsanina. Haddii kale kulligiina ayan daadiya noqonaysa haddii kale, waayo anigu idinma jeedo.
Waaye.
Ha, ku socdo.
Waayahay. Waayahay inadeer, horta waxaan waraystay midaan maadeernahooda meesha ka shaqayn jiray oo Laascaanood ku tegey. Marka hore waxaan sii tolo kuwa raafay la qabtay miyuu ku jiray? Adigu ninku waa suuraysan, ninku waan suuraysan oo walba ka warran oo xaaladdu oo caafimaad oo waxa dadka leeyahay waa la qabtay. Oo ninkii wuxuu ku yidhi wana nimanka la qabtay waa niman ogaadeena oo qaybna ma garanaysaa halkan nagala shaqayn jiro laga qaado, qaybna Boosaa laga qabtay. Haye, oo maxay sameeyeen? Dee waa isir nacayb buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Markaasuu dee waaye meesha wuxuu Dhulbahantaa jooga, Jarteen baa jooga, ayu nuuc baa jooga, Oromaa joogta. Waxa ayaga keliya loo qabsaday meesha isir nacayb ahayn. Waxaa weeye in adeerow mar waa tahriibayaa bay kuleeyihin, mar waa on bay kuleeyihin, waxay Haa, marka in adeerow su'aal baan kuu sheegayaa.
Maanta waa yar qurxiyeen. La jariyaa loo weyay.
Waxaan kuu sheegaya in adeerow, qofku waxa wacan markuu kiis hore ku badbaado mar kalena ku day wuu is yidhaahdaa. Waa markii labaad haddeer, waa marka ku saddexaad weeye.
Dee ogaadeen hadday ficil ka geysanayaan iyo haddii magaranaysaa ka aamusayaan sidii hore u hurdayaan, waa hawl igu tahay. Laakiin wallahi nimankaa isirnacay baa loo qaaday. Ninkii kala shaqayn jiray baan waca. Qayb baa mataqaanaa magaalada Boosa ganacsiya ku lahaa, reere u degnaayeen. Alxaqiiqa marka runta loo tago waxaa weeye waayarka Maya, ma soo dhigin walaasu, ma soo dhiginaysu.
Soo dhigtay.
Ha.
Waayarka
War soo dhig, u soo gabagabeeyey ilmaad reer.
Waayo, soo gabagabay.
Anigu waxaan Ku soco walaale.
Soo gabagabay.
Iikaadi kuwa mutiratarka ayaa sawir ma bal iikaadi balnaadar yarkaadi kuwiina mutiratarka shaashadda ma ballaarin kartaan miya saaxiibaya? Bal shaashadda yar ballaadhiya haddaad mutiratarka.
Ha, Kabtan Ruushow, raalli ahow.
Ku soco.
Raalli ahow.
Bal sugdee.
Anigoo iga diidaya, ku soco.
Maya, wiilka Maya, su-aal baan weydiinaa bas, waa iska deganaya.
Xamdiya, sugdee aan kaaga baxee.
Kabtan Ruushow, hoosna waa kuugu soo qoray.
Horta inaad aan kaaga baxee sugdee markaan ka baxa hadalka qabso.
Ha, qoriga lama ogolo, lama ogolo qoriga, naga wareeji qoriga. Qolka ma waxaa rabtaa inuu kaa tago oo gebigiisoo dhan ba laga xiro?
Ina inaad qori ma saarnaba, waa sawir caadi. Ha, ma inaad qori ma saarna, inaad dhiirkaadi yarkaadi, inaad qori ma saarna, waa sawir caadi.
Saas maaha kabtanow, ee dee falanqada dadku waa inay garanayaane, bal soo hordhignaade.
Waa ku soo dhigaya inaad markaan soo
Naamay anaaba cilad naamay cilad baa inaad qolkayga haysato kowdhe. Shaashadoo waa idinkaba idinma jeedaba.
Kabtanow, anigu xog badan baan soo ogaaday. Ragga ragga saraakiil baa ku jirta.
Soo dhow.
War dadka waxbay qarinayaan. Nin arab xaqiiqa ragga ha laga sheego ama beenta iska dayno. Ragga la dhiibay saraakiil.
Sii daa baladu, ku soco, sii daa bal ku soco.
Saraakiisha ku jirta maxay ahaayeen?
Maxaad xogaysaa?
Ii sheeg.
Ku soco. Inaad dabaluka inaanta waa bal adigu bal iyadana warbixinayna siisay, adigu kulli wada hadashay. Ku soco inaad maxaa
Ayana luuqaan usoo dhigi karaa. Sagaal nin oo saraakiila ku jirta. Waagi dhaweyd nimankii ninkii laga soo qaban jiray Etoobiya yaa xasuusta ee Puntland loo soo qabtay? Yaa xasuusta ee Puntland lagu soo wareejin jiray?
Ha, waa jira, ha.
Waagaasay Puntland soo kala saxeexdeen heshiis. Nimankana niman waxay ahaayeen ononofti waagi hore la shaqayn jiray bay ahaayeen. Ninka dhinaca jar baana daba socday. Rag uu sagaal nin baa horta ku jira oo ragga saraakiisha.
Oo raggii ONLF la shaqayn oo raggii ONLF la shaqayn jiray eekaadi inaad raggii ONLF la shaqayn jiray kuwa Jigjiga jooga.
Ragkaana waa rag xog badan baan hayaa, mana doonayo inaan halka xogta badan sheego.
Maya, eekaadi, no, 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 inaad ikaad may inaad riyarkaadi eeg. Haddii ONLF uu Mustafa Cagjar raadinayo, soo kuwa Jigjiga la jooga ONLF, soo kuwa Jigjiga jooga, madaxdooda joogtee, saraakiishooda joogtee, dagaalyahanadooda joogaan maaha? Maxaa loo qabqaban waaya haddii ONLF la raadinayo?
Ayaan buu yiri, waa daba socday ninku raggan.
Oo xaggee ilaa inta xaggee joogaan ilaa intaasoo dhan? Xaggee joogi jireen?
Waraadha. Dhinaca jar baa guddoomiyihii ONLF ahaa.
Maya.
War ma haysaan niyo Kabtan Ruusha, war xog baadan hayn.
Maya, xaggee joogi jireen walaal? Xaggee ku noolaan jireen?
Culus baa taala meeshan la dhoodhoobayo, waxbaa la qarqarinaya ama runta raga runta ka sheega ama naga daayay.
Maya, runta ka sheego, bal ku soco inaad adigu waxaad xog hayso ka sheeg, noo sheego, bal ku soco.
Bal xogteeda haysoo damaysa, anigu warbixinta aan hayo ma idinla wadaaga?
Bal ku soco adna.
Haa, horta dadkan walaal waxaa laga qabtay gobolada Puntland oo dhan. Qardhaa laga qabtay, Boosaasaa laga qabtay, Garowaa laga qabtay. Tiraduna dadka i dhegeysanaya intaa waa ka badan tahay. Dadkaanu 500 oo qof waa ka badan yihiin. Qaybi jeelashay ku jirtaa Puntland oo waa la wareysanayaa. Qaybi waa kuwa la dhiibayo. Waa intaan waa fayskii ugu horreysay. Ma maqashay fayskii horaa gudbay, Kabtan Ruusho? Waa fayskii howlgalkii ugu horreeyay oo hadda intaana
Si wanaagsan. Waa oo qaybta ugu badnayd waa xidhan yihiin ma qayb baa xidhan oo xabsiyada ku jirta?
arrinkan Qaybtii ugu Haa, dadkii ugu badnaa waa xiran yihiin.
Way.
Intaan waa howlgalkii horreeyey. Heshiiskanuna wuxuu daba jooga hesiisyo badan buu daaran yahay. Horta magaalada Garowe waxaa jooga nin sirdoonka u shaqayn jiray berigii hore Etoobiya, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baa gatay ninkaas. Waana nin Ogaadeena, wuxuuna ahaan jiray sirdoonka u sarreeya Etoobiya. Qunsul bay ugu magac dareen ninkaasu. Berigii hore Etoobiya de waa ogtahay, lacag dadka ma bixiya. Qofka hadduu sirdoon yahay wadani ahayn buu ku shaqeeya. Waxaa la siiyey lacag badan oo 50,000 oo la siiyey bishii baa la siiyey oo dollar. Arrimihii oo dhan xaggaanu iska dhigay. Arrimihii sirdoonka wuxuu ku shaqeeyaa keliya lacag buu ku shaqeeyaa. Ilaa waxaa la carradaa joogto camalkeedii lahaw. Wuxuu la xirtay ninkaasu Imaaraadka iyo Siciid Deni. Wuxuu ni yahow, waxaan rabaa inaad igala shaqayso arrimaha noocaana. Kow, nimankan horta xaggee ka yimaadeen? Nimankan waa isku jir. Ragga u badan milxay ka shaqaysan jireen Boosaaso. Markay soo galeen oo baabuurtoodii xitaa rag baa baabuurtoodii la qabtay. Kabtan Ruushow, rag baa xitaa baabuur ku shaqaysan jiray milxa. Iyo nimankan waxaa lagu qabtay magaalada Boosaasood baa lagu qabtay. Baabuurtoodii iyo hantidoodii kulli waa lala wareegay.
Lacagtii moobileed ku jirta waa laga shubtay. Maxaan ku idhahday, wax kasta oo maaragtay dhaqaalihii waa lagala wareegay, waana la xirxiray. Haddeer dadka fayska hore waxaa gudbi lahaa oo Etoobiya loo dhiibi lahaa 78 qof. Haddeer 45 bay sheegeen tirada ay sheegeen Puntland. Okay, waxaan marka Mustafa Cagjar ma ogyahay? Mustafa Cagjar iyo ninkan jooga, arrinkan kabtano waa arrin siyaasadeed. Mustafa Cagjar iyo ninka jooga iyo ninka Garowe jooga waa isku dhaceen. Qodobkaasna horta waa inaa ogaataa, waa isku dhaceen. Waxaana isugu dhaceen arrimihii hore oo Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi lacagtan qaado, kiis xasarada halka ka abuur. Ninkanuna waa TPLF hore.
Inaad may maqlaysaa? Maaqirduula soma qofka hadlaya?
Haa.
Maaqirduula, may maqlaysaa? Inaad Haddaba update-kana kaa daba geynay.
Haa.
Horta Mustafa Cagjar arrinkan inaad waa lagu qasbay inuu arrinkaa dee sidaa wasiiradiisu ay uga hadlaane. Arrinkani horta waa arrin ilaa heer federaal. Barnaamijkanna waa barnaamij Deni baa Etoobiya ula tegey. Denina haddaad adigu aqoon inaan aqoon u lahayn, waa qandaraasle. Waa nin maalin walba inuu sidii ninka caaqilka ahaa u iibsaday ee Maraykan uga iibsaday, dhaqaalaha badan faraha badan ugu qaatay, u dilay, u toogtay, ee gantaalka ugu hagay, ugu dhuftay, ayuu maalinba qof u gadanaya. Waa qandaraasle ninkan. Deni baa warqad qoray. Warqadda wuxuu ku qoray heer federaal, Ardisababa la geeyey. Warqaddaa waxay dhigaysay in ciidamo la uruurinayo oo deegaanadan Puntland qayb ka mida lagu ururinayo, qaybna ay Eritrea loo qaadayo, tababar loo qaadayo, dadkaasina dad dowlad deegaanka ka soo jeeda ay yihiin, sidaa daraaddeedna ay rabaan inay Etoobiya dhibaateeyaan. Halkaa markay baashi maraysay, Abiy Axmed wuxuu soo diray niman saraakiila oo heer federaal ah oo sirdoonka Etoobiya ah. Wuxuu yidhi waa inaad arrinkaas soo xaqiijisaan ay Puntland sheegayso. Sirdoonkaasi Puntland bay yimaadeen, madaxweynaha Puntland bay la kulmeen. Adigu sidaad ula socota moojiya, gobolka Sanaag xitaa waa la geeyey, xitaa Baran baa la geeyey, degma Baran baa la geeyey, deegaanka Calmadow baa la geeyey, Boosaasaa la geeyey, Gaalkacyaa la keenay. Ma la socotaa? Xogtaa ma haysaa saraakiisha heer federaal, sirdoonka ee heer federaal?
Isugu tagayna arkaynay, way tageen.
Haa, marka waxa weeye arrinka, haa, marka inaadan arrinka saad moodaysaan maaha. Mustafa Cagjar waxba kama qaban karo arrinkan. Mustafa Cagjar wuu ka sarreeyaa. Waa arrin Etoobiya xog loo gudbiyey oo been abuur ah oo Siciid Cabdullaahi Deni uu gudbiyey, dhaqaalana uu ku samaynayo, isagoo Abiy Axmed iskaga dhaadhicinayo oo raba inuu yidhahdo ami u mahadceliyo oo iska dhigaya inuu nin amniga dowladda Etoobiya ilaalinaya uu yahay, ayuu warqad brobaganda oo feyga qoray. Warqaddaa wuxuu u diray Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaanu xog ku haynaa in deegaanadayada ay ku sugan yihiin kooxo ONLF ah, qaybna tababar la rabo in loogu qaado Eritrea, halkaas isku urursadaan, khatartaa weyn baa Etoobiya kusoo wajahan. Kadibna waxaa la yidhi xaqiijin baa loo diraya. Waa tii saraakiisha Etoobiya lasoo diray ee sirdoonka, waa kuwii Garowe yimid, waa tii Badhan la geeyey, waa tii Boosaas la geeyey, waa tii Caalmadow la geeyey. Intaaba waxaa loo marinayay xogo been abuura, dukumiinti been abuura loo dhiibay, xogo been abuura loo dhiibay. War inaadan muudgal qofkaasu. Waxaasoo dhan marka macluumaadkaasoo dhan la celiyey, nimankan in lasoo qabqabto heer federaal bay ka soo baxday, maaha wax Cagjar ka soo baxay. Cagjarna inuusan siyaasadayna uu arrinka u dhigo tahriibayaal waa lagu qasbay inaadeen, waayo waxaan waa wax ka sarreeya sukuurad ka weynoo ilaa heer federaalah oo Etoobiya ayuu ahaa. Dadkana in la gato oo Etoobiya laga gato wax laga shaqeeyey bay ahayd. Deni baana ka shaqeeyey. 27 qodob oo been ah oo aan hal midu ka jirin ayaa caqilka lagu eedeeyey. Waad maqlis, doonyuu la soo degaa, doonyo hubuu keenaa, Al-Shabaab buu hub geeyaa, Daacish buu hub geeyaa. Xitaa waxaa lagu eedeeyey inuu hub iyo xoole u geeyo, xoolaha nool Soomaaliya intuu ka qaado inuu Xuutiyiinta u geeyaa lagu eedeeyey, oo been ah oo been abuura. Dhiiggiisaa lagu banaysanayey, dhaqaale intaasoo milyana lagu qaatay, waana la dilay. Marka ninkan wuxuu ugu talagalay qandaraas inuu dadka maalinba qof dilo. Waa qandaraas le Deni. Marka arrinkan hadda uu ka shaqaynayana waa arrin uu Etoobiya propaganda ka dhaadhiciyey.
Waaba kusoo wada arrinka aad sheegtay Inaad waaba intaasba arrinka aad sheegtay waaba intaasba.
Soco.
Dee waa mogtahay bilow buu ahaay. Midda kale dee nimankan Ogaadeen iyo wax ku cusub miyaa? Qofka Ogaadeen ilaa iyo 2004-tii dee Boosaaso sidii arigii baa la soo caayay. Marka iyaguna dee iska garan maayaan, waa kuwaas dee qolkooda waxay leeyihiin annaga iyo waxa weeye amnigaan wax ka sugayna, tahriibayaal bay ahaayeen. Iyagii baa kule TV-yadoodii SSTV waa kuwa qoraya tahriibayaal bay ahaayeen, oo dadkiiba waxaa moodaa in la baqdin geliyey dadkii jooga Etoobiya inaad ku noolaa. Dadkiiba way baqayaan, maxaa qaldan inaad aragtay? Marka arrinkaani inaad wuxuu u baahan yahay, arrinkaani waa arrin qoto dheer, waana saa u sheegtay, waana laga soo shaqeeyey. Hadda in Cagjarna waxba kama qaban karo.
Waayo wuxuu ka qaban karo male, sababtoo ninkii maalintii Garowe uu geystay, ninkii sirdoonka ahaa Etoobiya u sarreeya ee Garowe jooga baa waxaan oo dhan ka shaqaynaya, wuuna joogaa. Deni maana wuxuu yidhi ma hadli kartid, Itoobiyana uma shaqayn kartid, lacag buuna ku hafiyey. Nin $80 mushaarkiisu ahaa 50,000 oo dollar qaadanaya, maxaa ka galay wixii la gadaaya wixii kale? Inaadan arrinkan waa saad u sheegtay, sirdoona kanuna wuu yacsay. Haddana waxaa la ii sheegay wiil milxaan la hadlay saaka xitaa aniga oo arrin laga soo gaaray. Lix wiil baa jooga halka, waxaa jooga 16 nin wiil baa jooga. Dee waxaan idhi nimankii Warsangeli halka deganaa, nimanka badbaadiya, yaan gacantiina idinkala bixin, ma garatay? Nimanka waa inaad badbaadisaan baan ku idhi, oo aad maaragtay aad ilaahaba badbaadiya, aad meelun dee aad badbaadisaan, ilaa raggii kale la kaxaysay iyo Boosaaso laga urursaday iyo Qardho iyo Garowe. Marka waa ku salaamaya walaa.
Waayahay, war bashaashada ilmaada riyaal ii garaaca, ii kaadi. War shaashada ii garaaca, qolku waa iga madow yahay caawa. Mooj cilad baa nin waa haysata, cilad farsamo haysta inaad garan waay, qolka dhan waa iga madow yahay.